Waxaa maanta si rasmiya loo soo gebagabeeyey shirka golaha dhexe xisbiga mucaaradka ah ee Waddani oo labadii maalmood oo u dambeeyey ka socday magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Kala fadhigan ay yeesheen golaha xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa waxaa maanta lagu ansixiyey qodobo dhowr ah, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen wax ka beddel iyo kaabis lagu sameeyey xeerka xisbiga Waddani, iyadoona lagu ansixiyey qaar ka mid a hoggaanka xisbiga Waddani. Ayaa lagu xalaaleeyey xilka qaadista xogayihii hore ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, Maxamed Cabdilaahi Awrcadde. Guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, Mudane Cismaan Afgaab, ayaa waxa uu halkaasi ka shaaciyey qodobadani miiska lasoo saaray iyo sida ay ugu kala codeeyeen.
Waxaa hoolka fadhiya 352. Waxaa oggolaaday 338. Waxaa diiday 8. Waxaa ka aamusay 6. Sidaas baanu ku ansaxay xeerka wax kabeddelkiisa iyo kaabistiisa. Waxa ay guddida fulinta xisbigu ay soo jeedisay, muddana ay ku shaqaynaysay, oo ay xilkii ka qaadeen xogayihii guud ee hore, Mudane Maxamed Cabdilaahi Urcadde. Sidaa darteed go'aankii guddida fulinta ee ahaa codsiga xalaalaynta eryadaasi. Waxaa oggolaaday ansixinta xilka qaadistaasi xogayihii guud ee hore, Mudane Maxamed Cabdilaahi Urcadde. 344 ba oggolaaday inay xalaaleeyeen xilka qaadistaasi. Waxaa diiday 2 xubnood, waxaana ka aamusay 6 xubnood. Sidaas baanay ku ansaxday xilka qaadista xogayihii guud ee hore, Mudane Maxamed Cabdilaahi Urcadde. Waxaa oggolaaday xubnahaasi hoggaanka magacyadooda idiin sheegay: Khaliif Kayse, xogayaha Khadar Saleebaan iyo gruubka hoggaanka oo dhan, Baashe Cali Jaamac iyo gruubka hoggaanka ay ka mid yihiin. Waxaa oggolaaday inay ilaa shirweynaha xilka sii wadaan 341. Waxaa diiday 4 xubnood, waxaana ka aamusay 7 xubnood. Sidaas baanay ku ansaxeen. Waxaa u codeeyey miisaaniyadda oo daraska miisaaniyadeed 342. Waxaa diiday 2 xubnood, waxaana ka aamusay xubin. Sidaas baanu inoogu ansaxday. Waxaa oggolaaday 341. Cid diiday ma jirto. Waxaa ka aamusay 4 xubnood. Sidaas ayuu inoogu ansaxay dibudhigista shirweynihii oo ka bilaabmaysa maanta muddo sannada. Sidaas buu inoogu ansaxay.
Xubno ka mid ah hoggaanka xisbiga Waddani, ku-xigeenada guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa waxa ay ka dareen celiyeen ansixintooda.
Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa insha Allahu tacaala dhammaanteenba inuu ina guuleeyo. Annana waxaan ku rajayn weynaa haddii Ilaahay idmo xilkaa xisbiga horena aan ugu haynay kuwo kale, haddana ka maanta aada noo ansixiseen insha Allahu tacaala.
Waxaan inoo rajaynayaa guul, guul ayaa inoo rajaynayaa.
Waxaan leeyahay aad iyo aad baa umahadsantihiin, aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Waxaan aad iyo aad idinka mahadnaqaynaa inaa kalsoonidiinina siiseen. Macnaheedu waxa weeyaan waa kalsooni baana siiseen.
Dhankiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uul ka socday guddida diiwaangelinta.
Waxaana markhaanti ka ahay maanta oo ay bishu tahay 29 in la ansixiyey wax ka beddelka iyo kaabista xeerka xisbiga. Waxaa kale oo xilka laga qaaday xoghayihii hore Master Urcadde. Waxaa kale oo la ansixiyey 3 guddoomiye ku-xigeen, xoghayaha guud Khadar Xuseen Cabdi iyo xubnaha hoggaanka xisbiga. Waxaa kale oo dib loo dhigay shirweynaha xisbiga muddo sannada oo maanta ka bilaabmaysa. Waxaa kale oo la ansixiyey odoroska miisaaniyadda. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa.
Waa Sidaa Maxamed Xasan, Kalsan TV, Burco.